بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii carruurta. Waxaan maraynay qaybtii ku saabsanay xagga tarbiyada nafsadooda, oo waxaynu ka soo sheekaynay arrimahaas in ay waalidku aaminaan waxaa la yidhaha qadaha iyo qadarka oo ilmaha hadduu ku dhaco ayna celin karaynin, oo caqiidadaas iyo wuxuu ku soo arooray maaragtay qaar aan ka soo qaadanay aayadaha Qur-aanka iyo qaar aan soo qaadanay axaadiista Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waa mawduucii hore ahayd oo darsigeennii hore ku saabsanaa arrintaasu. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo arrinta labaad waxaa weeye in ilmuhu naftiisa uu ka kalsoonaado oo mas-uuliyad la saaro. Arrinta saddexaad waxaa weeye in la baro siiradii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo diinta si uu ugu daydo maarata xitaa siirada Nabiga, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yacni markuu yaraa waxay uu qabanayay yaa waxaa la soo qaaday xataa asxaabta inay weydiiyeen oo uu yidhi ari raaca xataa waan soo maray oo makaan aniga u raaci jiray oo aan ujro ka qaadan jiray. Kacbada xitaa markii la dhisayay Nabigu dhagaxuu soo daldalayay isagoo yar, isagoo Nabigu dhalinyaro ah tijaaradii ka qayb qaatay, oo marna wuxuu raacay adeerkii Abu Taalib. Markii dambena waa inuusan qaan gaadhin, markuu qaan gaadhayna maalkii Khadiija waa kii tijaaro ku suubi jiray. Marka saas daraaddeed waa in lagu daydo maaragtay siiradaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo tarbiyada carruurta kamid dhinaca fiican carruurta inaan loo kala eexanin aahay, oo haddii wax la siinayo loo simo oo aan mid uun shiishka la saarin maaragtay. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka cabsada oo carruurtiina yacni cadaalad u suubiya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo tarbiyada fiican ka mid ah in carruurta hadduu mid uu yahay naafo in aan naafadaa lagu karaahaysanin oo aan lagu caayin oo aan mooraalkiisa lagu dhaawicin. Hadduu lug leeyahay ama lug gacan leeyahay ama il leeyahay, innanka haddaan Soomaali nahay arrintaasu carruurta kuma qiimayno ama dadkaba. Waxaa la odhanaya hadduu lug leeyahay waa lugay, hadduu gacan leeyahay waxaa leeyahay waa gacamey, hadduu il leeyahay waa iley. Marka arrintaasoo haddii qadarka uusan se isu keenin in lagu caayo ma aha. Taas waxay keenaysaa in ay cuqdo ku rito isaga maarata, cuqda nafsi inay ku rito. Waxaa kaloo laga maarmaana naxariista. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, kuwa wax u naxariista Ilaahay baa u naxariista aahay, kuwa dhulka jooga u naxariista aahay, Ilaah baa maarata idinka idin naxariisanaya casa wajale. Wuxuu kaloo nabigu yidhi dadka iimaankooda kaamilka waxaa ka mid a kuwa akhlaaqdooda fiican tahay ee naxariistan laga helo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Kaloo laga maarmaana in laga ilaaliyo carruurteena ku jira iyo tarbiyadooda hadallada xuxunka aahay oo carab ka soo baxa. Carabku waa aafa weeye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka kelimad uu ku hadlay yaa jahanamo geysa.
Waa tii kaloo ahayd qofkii Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo rumeeyey wax khayr laha ku hadlo ama ha iska aamuso, aamuskaa fiicane, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga maarmaan in loo naxariisto qofka maaragtay yatiimka ah ee agoonka ah. Ahay, oo nabigu waa kii yidhi qofkii gacantiisa madax addoonsaa u saara isagoo u naxariisanaya, tin kasta oo gacantiisu ay martay xasanaad baa loo dhigaa. Marka dadkaas maaragtay agoonta ah waa in iyagana loo naxariisto. Oo nabigu wuxuu yidhi laba ducafada u naxariista waa agoonka iyo dumarka maaragtay weeyaan. Qofka agoonkaas dadka ay ahalka yihiin waa in la xanaaneeyo oo laga warqabo tarbiyadiisa xagga islaamka. Haddii markaas ayna awoodu lahayn oo dowlad islaami ay jirto, xilku wuxuu saaran yahay dowladda islaamka maaragtay tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa. Mujtamaca islaamka waxaa rabaa mujtamac isku xidhan inuu yahay, oo haddii dadka maalqabeenkaa waa inay u naxariistaan kuwa masaakiinta ah iyo fuqarada oo ay sakada bixiyaan. Ahay, sakadu waa waajib lagu leeyahay inay ka bixiyaan. Nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam qof muslim ma noqdo haddii intuu isagu dhere ku seexdo dariskiisuna uu gaajaysan yahay. Ahay, wuxuu kaloo nebigu yidhi qofkaasu ima rumaynin qofkii dhere ku seexda dariskiisuna uu gaajaysan yahay maaragtay. Ahay, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam acmaasha waxaa u fadli badan qof mu'mina oo laga farxiyo, dhar aad siisay kaga farxisidaa kii oo qaawan, cunto aad siisay kii oo gaajisay kaga farxisayaa, dana kale ood u qabatay kaga farxisayaa. Yacni qofkaasaa maaragtay acmaasha ugu fadli badan bay ka mid tahay. Ahi, wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii haysta cunto ku filan laba qof mid saddexaad ha ka siiyo, qofkii haysta cunto afar qof ku filanna mid shanaad iyo mid lixaad. Ahay, way kafaynaysaa barakada insha Allah markii wax isla cunaani. Naxariisteenu ku jirnaa maaragtay mujtamaca islaamka nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam qofkii waxa la fuula haysta, yacni rati hadday noqoto, dameer hadday noqoto, gaari hadday noqoto, yaa gaariya hadda soo gelaya, ahay, ha u kaalmeeyo kii marka aan haysanin wuxuu fuulo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waajibaadka dadka xukaanta waxaa kaloo ka mid a ummadda inay u jiheeyaan camal shaqo qofkii kari karaa. Ahay, qisadan hadda soo qaadanaynaa, nin ree ansaar ayaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wax weydiisanhaya. Nebigu wuxuu yidhi gurigaaga wax ma yaalayn? Haa buu yidhi. Maxaa yaalla? Waxaa yaalla buu yidhi koob aan ku cabno biyaha iyo gogol yar aan ku seexanno, qaarna aan iska huwanaba. Ii keen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu u keenay, nebigu wuu qaaday. Saas intuu qaaday wuxuu yaa iibsanhayaa? Nin saxaabada kale wuxuu yidhi rasuulka ilaahay ow, ana waxaan ku qaadanayaa dirham. Wuxuu yidhi yaa ka badinhaya? Mid kalaa yidhi anaa 2 dirham bixinaya. Kii labada dirham ayuu nebigu siiyey. Labadii dirham yuu ninkii wuxuu siiyey ansaariga ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi mid cunto ku iibso oo ciddaada uga taga, midka kale gudi ku soo iibso ama faas ii keen anaa kuu daabaye. Wuu u keenay, nabigu daab buu u geliyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi soco oo soo qoryaysto oo iibso oo yaana ku arkin 15 maalmood. Ninkii saasuu sameeyey. Wuxuu u yimid kii oo 10 dirham maaragtay faa'iiday oo qaar dhar ku gatay oo qaar cunto ku gatay. Ahay, markaasuu nebigu wuxuu yidhi saasaa kaaga khayr badan In inaad timaado maalinta yowmalqiyaamaha adigoo wejigaagu ay ku qorantahay su-aashii, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa maaragtay khayrkiiye dowladda islaamka waxaa ku waajiba qof kasta oo muslina oo dowladda hoos yimaada, hadduusan markaas shaqaa ku hayn gacanta, in la quudiyo, ama ha noqdo qofkaasu ilmo u dhalay nin madaxa, ama ha noqdo mid shaqaalaa, ama mid suuq jooga, mid kasta ha noqdee, dowladda wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay hadduusan markaa shaqo haysanin. Ahay, Sayidina Cumar bin Khadaab raalli ka noqdee, yacni markuu madaxda ahaa, qof kasta oo muslin oo dhashay oo ilmihii markuu dhasho lacag buu u qori jiray. Waxaynu ku jirnaa samafalkii, haddana waxaan soo qaadanaynaa dhacdooyin taariikhi ah. Maxamed bin Isxaaq baa wuxuu yidhi, Madiine waxaa ku noolaa dad aan garanhaynin yacni siday u nool yihiin iyo noloshooda, waxaan qofka waxaan siinaya mayna aqoonin, yacni waxa la siinayo xaggee uga imanaysaa mayna garan jirin, laakiin hadday garan doonaan. Markuu dhintay Sayidul Caabidiin bin Xusein iyo waxay waayeen wixii loo keeni jiray, oo habeenkii baa loo u keeni jiray isagu oo guryahooda ugu geen jiray. Markuu dhintay ay waayeen, yay garteen inuu isaga ahaa ninkii u keeni jiray. Markuu dhintay waxaa laga helay dhabarkiisa calaamadii xamaalka oo duudkiisii baa la arkay. Waa kii shirku soo xambaari jiray ee cuntada ahaa oo guryaha maaragtay dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka maaragtay dumarka laga dhintay uu u soo walwaali jiray habeennimo. Dhacdo labaad soo qaadayna waxaa weeye, Leyt binu Sacd ninkii la odhan jiray yaa sanadkii waxaa wuxuu sadaqaysan jiray 70,000 oo diinaar. Marka waxaa la yidhi zaka kuma waajibin, ile maxaa isu gaadhiba. Maalinta waxaa wuxuu iibsaday guri. Gurigii markuu tegey iyo wuxuu ugu tegey carruur yar oo agoona oo masaakiina oo ku jira. Markaas waxay ka codsadeen inuusan ka saarin, wuu u daayay, wuxuu idinkaale qaata. Dhacdada saddexaan soo qaadayn waxaa weeye, Cabdullaahi binu Mubaarak ninkii la odhan jiray yaa wuxuu ahaa qof sadaqo badan inuu baxsado. Sadaqadiisu sanadka waxay gaari jirtaa la yidhi 100,000 oo diinaar. Mar buu xajiyey baa la yidhi isaga rag kale. Markaas waxay arkeen shimbir ku dhintay maarata jidka oo gabadh ay qaatay. Markaa ugu weydiiyey, waa la weydiiyey, waxay tidhi gaajaa noo goyn haysa, aniga walaalkii dad masaakiinaanu nahay, cidna wax nama siiso. Cabdullaahi binu Mubaarakii xajka u socday wuxuu u weeracay ninkii wakiilkiisa ahay la socday. Wuxuu yihi maxaad inoo haysaa? 1000 diinaar buu yihi. Kunka wuxuu yihi 20 aynu ku noqonno inooga go sideed, yani inta kalena maaragtay ahay 80,000 ee kalena yani waxaad siisaa gabadh miskiintaasi. Marka kunkii saxada ay u haysteen ee xajka maaragtay ay ugu socdeen yaa wuxuu yihi 20-aa ku noqon inooga reeb. 980 waxaa la siiyey gabadhii miskiinta ahayd. Ahay, halkii bay ka noqdeen, xajkii ka noqdeen. Haddana waxaan soo qaadayna maaragtay xasadka. Xasadka waxaa weeye qofku hadduu jeclaado nimco qof kala haysto inay nimcahaas ka suusho, waana arrin khatara, mujtamacan way ku badan tahay. Ahay, marka waa in arrintaas aan loo dayma la'aanin.
Waxaa kaloo arrintaas xasadka ay ku dhalaysa carruurta nafsadooda, oo carruurta haddii qaar maaragtay loo kala exdo xaasidnimaa gelaysa. Ahay, waxyaalaha xasadka carruurta ku dhalaya waxaa ka mid a inuu waayo wax dhaqaaleeya, ahay, oo barbaariya oo u naxariista, oo hadduu arko wiilka qayrkiisa waxba la siinaya isaga waxba haysanin, xasad baa gelaya.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.